Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: waddanka South Africa ayaa mar kale waxaa ka bilaabmay boobka iyo bililiqaysiga loo geysanayo ganacsiyada ay leeyihiin dadka ka soo haajiray waddamada kale ee Afrika, oo Soomaaliduna ay ka mid yihiin. Markan arrintu waxa ay ka dhacday magaalada Johannesburg oo ah xarunta ganacsiga, waxaana la gubay gawaadhi halkaasi yaalay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo booqanaya waddankaasi ayaa waxa uu sheegay in labadaasi waddan ay sii xoojinayaan iskaashiga u dhexeeya ee dhinaca ammaanka. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa ku dhawaaqday in baadhitaan lagu sameeyo weerarkii ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee xulafada Sacuudigu ay hormuudka u yihiin ee waddanka Yeman, oo dad ku dhow 100 qofi ay ku dhinteen maalintii shalay ahayd. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah: waa afar nin oo u dhashay waddanka Kenya oo ku soo laabtay dalkooda kadib markii xajka ay soo guteen. Afartaasi nin xajka kumay tegin sida inta badan lagu tago, waxay u sii raaceen baaskeelado. Intay sii socdeen, dhulkay sii mareen, maxayse uga jeedeen? Waa inoo goordhow. Waxaa mar kale ka soo cusboonaaday waddanka South Africa boobka iyo bililiqaysiga loo geysanayo ganacsiyada ay ku leeyihiin dalkaasi dadka ka soo haajiray waddamada kale ee qaaradda Afrika, oo Soomaaliduna ay ka mid yihiin. Markan ayaa arrimahaasi waxa ay ka dhaceen magaalada Johannesburg oo ah xarunta ganacsiga ee waddanka South Africa. Bilayska South Africa ayaa sheegay inay soo qabqabteen ilaa dhowr iyo toban qof oo ka mid a dadka lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen boobkaasi iyo bililiqaysigaasi. Dadkaasi qamaamaya ee ganacsiyada boobaya ayaa markii dambe waxa ay dab qabadsiiyeen gawaadhi halkaasi yaalay. Wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Johannesburg, Caydaruus Cabdi Xasan, ayaa warbixinta noo soo diray.
Boob baahsan ayaa ka socda magaalada Johannesburg qeybaheeda kala duwan. Inta badan waxaa xiran goobihii ganacsiga. Waxaa la gubay gawaari badan oo ajnabi ay lahaayeen, waxaana la boobay dukaamo fara badan. Inta badan ganacsiga ajaanibta ay leeyihiin ayaa albaabada loo laabay, iyadoo ay xiran yihiin sidoo kale ganacsiyada waaweyn ee dalkani Koonfur Afrika. Ciidamada booliiska dalkani Koonfur Afrika ayaa isku dayaya inay xakameeyaan dhibaatadan. Xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa saakay mar laga dareemay cabsi. Intooda badan goobihii ganacsiga ayaa albaabada loo laabay. Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka xamaasha faras magaalaha magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika ayaa ka warbixinaya waxyaabaha ay indhahooda qabteen iyo xaalka siduu yahay. Xasan Yare oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo ganacsi ku leh wadada Albertini Zulu ayaa ka warbixinaya xaaladdu sida ay tahay iyo waxyaabaha sababay inay ganacsigooda xiraan.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan. Waxaan deganahay oon dukaan ku leenahay meesha la yidhaaho Orienta Plaza, Fordsburg. Saakayto markuu waaga baryey ayaa waxaa soo baxay qaylo ah in baabuur la gubay oo meesha Julia Street baabuur lagu gubay, dadka foreign-kaana mataqaanaa la ataagahayo. Marka annagu arrintii waan yar xoogaa waan yar qiimaynay xaaladda, dukaankii maana xirin. Marka dambe waxaana soo galay dadkii oo dhan oo wadayaacayo. Marka waxaa la yidhi meeshan waa cabsi, isaga taga. Sidaasaan dukaan kusoo xirnay. Marka dukaanku waa xiran yahay. Baabuur ilaa 50 camal la gubay maanta oo lagu gubay meesha la yidhaaho Julia Street, Johannesburg nawaaxigeeda. Marka dadku way cabsoonayaan, aad bay u baqayaan. Dukaamadu way xiran yihiin, meel kasta way xiran tahay. Xataa ganacsiga ama foreign ha lahaada ama South African ha lahaada oo kambaniyaduna xataa way xiran yihiin, ama sida Shoprite oo kale, sida bangiyada dhan way xiran yihiin. Marka maanta xoogaa aad baa loo baqayaa. Marka hawsha halkaasay waxay ka bilaabtay Pretoria, waxay ku soo xogsatay Johannesburg. Maanta hadda xataa Tembisa xataa waa la boobay.
Marka boobku wuu socdaa maalmahan dhan, marka dadka Soomaalida aad bay u baqayaan. Wallahi Soomaali badan la boobaa lii sheegay. Niman aan saaxiib hadda niman saaxiib nahay oo saaka soo wacay aroortii, wuxuu igu yiri dukaan weyn oo cash and carry aan ku lahaa Tembisa waa la boobay u dhahay. Ilaa dukaamo badan baa la boobay, laakiin townka waa la xirtay dukaamada, nin walba hantidiisa wuu xirtay. Marka hadda waan soo xirnay dukaamadii, haddana waxaan imaanay xaafadda Soomaalida ay deganayd.
Oo ku magac dheer Cabdulaahi Yare. Halkan meeshan waxaan dukaan ku lahay Julius Street agaarkeeda duulijistaan joogay, oo wadada Julius Street wadada ka dambeysa ku dhigan oo opposite ah Malvan la dhahay oo Cleveland dukaan baan ku leeyahay. Waxaa dhacday meesha dukaamanka agtanada lasoo boobay. Markii lasoo boobay, lasoo baabuuraa la gubay. Markii lasoo gubay, anaka waxaa waaye xalay dhan waa soo joognay, waaga nooga baryay. Saaka markayna gaarin oo imaadeen, alaabta inaan soo qaadanaan rabnin, alaabtaan diyaarin, waxaan loogu bilaabay in la soo aado. Anaka dukaanka waan ka cararnay, nafteena noo soo aadeen inayna dilaan. Ilaahay baa naga baaday, alxamdulilah. Marka dambe waxaan sameynay, waa kala dhumnay. Aniga waxaan sameeyey gaarigii wiilashii mid ka mid noo soo gurmaday, gaariga uu ka cararay, nafuu la cararay. Furihii oo dhulka ku dhacay aan qaatay. Furihii markii aan qaatay, gaarigii oo la jijibinayo, lukumana carari karin, luku meel aan ku bax karna, ayagaa wareegsanaay. Haddee marka buduud bay ugu dhufteen, nabar ay gaarsiiyeen, laakiin alxamdulilah baangadii iyo mid kaloo ka baaday. Markaasaan gooriga orod ku galay. Waxay sameeyeen marka baangad iyo masaarooyin ay nagu qaraac, midka gaarigii u qaraaceen dariga. Alxamdulilah ii kacay mid kamid sidaan ku badbaaday, alxamdulilah. Markaan baxsanay, waddada naga xiran, waddada meel wadana waxaa mari oo mataaro ah oo bismillah Ilaahay nagu mari. Markaasaa dukaankii anigoo arkayn haddana ay qabteen, ay alaabta waxay qaateen. Aan ciidan u tagnay, ciidan waan diiday. Marka dambe mid kabteen aan soo raacay, waan ku soo laabanay inaan wiilashii labada ka mid, mid gurmudka ahay oo baabuurka wati iyo mid noola shaqaynay oo dhumay. Marka oo kala dhumeen oo mid madow, dad madow, naago madow ay guriga ay ku xareeyeen. Marka waxaa waaye inaan usoo laabanay arrin ka badbaadin waayo hantidii maba inaan lagama gaari karin. Marka waxaan isku daynay inaan usoo laaban. Intaan soo laabana, dukaankii oo alaabta dhan la wada qaatay, shalfisada la qaatay, dharkanaga la qaatay, lacagtanaga la qaatay, oo dukaankii haddana markii alaabta qaateen ay dab ku daareen, ay gubeen aan aragnay. Aan wiilkii wiilasha haddana ya Allah mid iyo mid usoo bixinay. Haddaan daamaan ka soconaa, alxamdulilah.
Cabsi bay jirtaa, cabsi badan baa jirta kolley South Africa oo dhan gudaheeda ah, oo ma garanaysaa meelba ah way iska jirtaa. South Africa oo dhan buuqo iyo cabsidu way iska jiraa, laakiin hadda cabsida noogu badan ee hadda ma garanaysaa noogu sii badan ba hanti meehe. Waxaaba noogu daran ba ilmahan ka yaaban inay naga laayaanba dadka waa wuxuush loo abuur meehe.
Xaaladdu maanta aad bay u cakirneyd, siba xarunta dalka Koonfur Afrika ee magaalada Johannesburg. Aad baad moodaa in Soomaalida iyo dadka kale oo ajaanibta ah in cabsi in ka badan hamigooda uu soo galay. Waxyaabo badan oo indhahayga qabtay waxaa ka mid ah taayiro la gubayo, dukaamo la boobayo iyo dad socdo oo laqa qabanayo, tagaasidii oon la raaci karin. Intaasoo dhanba way dhacday, Idrisow, oo aan ku soo arkay in xarumo meelo baa gaadiidka lagu gado la gubay, dukaamo caadi la gubay, meelihii ganacsiga oo dhan oo guban, askartii oo aanan haddana shacabkii waxba ka qaadi karin. Intaasoo dhan baan soo arkay maanta.
Caydroos Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku baaqay in lasii xoojiyo iskaashiga dhinaca ammaanka ee u dhexeeya waddankiisa iyo dalka Itoobiya, maruu maalintii shalay ee Axaddii kulan la yeeshay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo booqasho ku tegey waddanka Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan waxyaabo ay wadaagaan labadaasi waddan oo ayaan darraduna ay tahay, buu yidhi, inay isdifaacaan. Waxa uu ammaanay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo uu ku tilmaamay inuu ka mid yahay hogaamiyeyaasha ugu saamaynta badan leh ee qaaradda Afrika. Ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Mister Netanyahu ayaa waxa uu eegayey in waddankiisu ay sii xoojiyaan xidhiidhka ay la leeyihiin waddamada Afrikaanka, taasoo ujeeddada Israa'iil ay ka leedahay ay tahay in waddamada Afrikaankii ay ka caawiyaan marka la isugu yimaado shirarka iyo fagaarayaasha caalamiga oo inta badan lagu cambaareeyo waddanka Israa'iil sida ay ula dhaqmaan dadka Falastiiniyiinta. Sannadkii 2016-kii ayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxaa booqashadiisii ugu horreysay uu ku tegey dalka Itoobiya, iyadoo waddanka Itoobiya uu xarun u yahay Midowda Afrika.
Waddanka Itoobiya oo ah waddanka labaad ee ugu dadka badan leh qaaradda Afrika, oo dadkiisu ay ka badan yihiin 100 milyan oo qof, ayaa waxa uu ka mid yahay waddamada dhaqaalahooda uu soo xoogaysanayay qaaradda Afrika, inkastoo waddanka Itoobiya weli uu ka mid yahay waddamada ugu saboolsan ee caalamka. Ilaa 140,000 oo qof oo Israa'iiliyiin ah oo asalkoodu uu ka soo jeedo dalka Itoobiya ayaa haatan ku nool waddanka Israa'iil, waxaana la sheegayaa in 50,000 oo ka mida dadkaasi ay ku dhasheen dalka Israa'iil. Dhowr qof oo ka mid ah dadka ugu magaca weyn leh ee asal ahaan ka soo jeeda waddanka Itoobiya ayaa lagu marti qaaday inay la kulmaan ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo warkaasi laga soo saaray amaba laga sheegay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Toddobaadkaynagu soo aadan ayaa maxkamadda caalamiga ah ee magaalada Hague waxa ay bilaabi doontaa inay dhegaysato dacwadda ay Soomaaliya u gudbisay maxkamaddaasi ee ku saabsan muranka u dhexeeya waddanka Kenya ee dhinaca badda. Labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay ku muransan yihiin halka ay ku dhacdo sohdinta u dhaxaysa dhinaca baddu. Haddaba warbixintan gaarka ayaa wariyahayaga Cabdiweli Tawakal waxa uu ku eegayaa murannada dhinaca sohdinta badaha ee u dhexeeya waddamo fara badan oo caalamka ah iyo siyaabaha kala duwan ee inta badan lagu xalliyo.
In ka badan 10 dal oo qaaradda Afrika ayaa isku haysta biyaha badda ay wadaagaan, marka lagu daro wadamada Kenya iyo Soomaaliya, oo dhowrkii sane ee ugu dambeeyey uu ka dhex taagan yahay muran la xiriira lahaanshiyaha biyaha xadka dowladaha dariska ah. Muranka badda ee ka dhex xaloosan wadamo badan oo qaaradda Afrika ka sokow, waxaa jira dalal badan oo caalamka oo isku haya kiisas la xiriira lahaanshiyaha biyaha badda oo ka adag marka loo eego kiiska isku haystaan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, sida uu TV-ga Universal u sheegay Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa yani arrintan badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa wax hadda cusub ma ahan. Caalamka o dhan baa la isku haystaa. Africa markaad fiirisid, DRC iyo Angola is haysta, Cote d'Ivoire iyo Ghana is haysta, Nigeria iyo Cameroon baa is haysta, yani Tanzania iyo Malawi baa is haysta. Soomaaliya iyo Kenya waxba kama duwanaa. Marka in la mabuuniyo, wax weyn laga dhigo, micnaha yani oo laba shicib oo walaalo ah oo deris ah xiise laga dhex kiciyo, arrin quruxsan ma ahan. Waxaa lagu dhameeyaa waxa weeyaan sharci iyo maarata oceanography wax loo yaqaano, geology, law ama sharci, yani si yani political solution way leedahay oo si nabad, si siyaasad ku jirto in loo xaliyana way leedahay. Wax hadda la bumbuuniyo, yani xisad loo kiciyo, ummadda la isku dirana runtii ma ahan. Waddanka China markaad fiirisid, South China Sea waxaa isku haysta afar dowladood: China, Vietnam, Malaysia iyo waddanka loo yaqaano, waddanka la yidhaahdo Philippine. Eastern Mediterranean markaad fiirisid, yani Lebnaan iyo Israa'iil oo dhinaca, Griiga iyo Turkiga iyo Cyprus oo dhinaca kale ah. Marka waxa adduunka dhan ka dhexeeya, wax hadda yani weyn oo micnaha yani la mabuni maaha.
Shacabka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya waxay si dhow isha ugu hayaan 9-ka bishan uu ku astaysan wakhtiga lagu madalsan yahay kiiska dacwadda badda ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo ay gacanta ku haysa maxkamadda ICJ, iyadoo xiisada labada dowladood ay soo bilaabatay sanadkii 2009-kii, xilligaasi oo ahayd markii ugu horreysay ee la maqlo in biyaha badda ay isku haystaan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Guud ahaan caalamka markaynu eegno khilaafka badaha, waxaa jira 512 kiis oo muranka badda ah, waxaana lagu guulaystay in la xaliyo nus ka mid ah dhammaan kiisaska laysku haysta ee badda, halka inta kalena aan guri xal laga gaarin. Balse waxaa lagu xaliyey dhammaan kiisaska lagu guulaystay habab la xiriira sharci iyo wadahadal, sida uu shaaca ka qaaday Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka faallooda arrimaha gobolka.
Adduunka 512 khilaafaa ka jira oo micnaha badaha ku saabsan. Haa, nus ka mid a la xaliyey, inta kale weli lama xalin, way socotaa. Marka wadahadal iyo maaragtay iyo sharci baa lagu ayaa lagu xaliyaa mooyaane, anaa kaa muruq weyn, anaa kaa tun weyn, anaa kaa xoog badan iyo anaa kaa military fiican laguma xaliya. Weli maanan arkin 520-kaas khilaafa caalam ka taagan oo nus ka mid a la xaliyey mid military lagu xaliyey, maanan arkin. Inta waxa lagu xaliyey wadahadal iyo maaragtay iyo maaragtay waxa weeyaan iyo gorgortan baa lagu xaliyaa, ha.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Ilaa dhowr qof ayaa ku dhintay, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay Barta loo yaqaano Ex Control ee magaalada Muqdisho, wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixinta noo soo diray.
Halkan waa bartamaha isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Rasaas dhowr daqiiqo socotay kadib waxaa ka dhacay qarax isniidaamin ah oo la sheegayo inay soo qaadeen ururka Al-Shabaab, kaasi oo ku rarnaa baabuur nooca Noohada loo yaqaano. Ka hor qaraxa waxaa dhacay israsaasayn dhex martay ciidamada amniga iyo raggii hubaysnaa ee la socday gaariga ku qarxay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaasi. Xilliga uu weerarka dhacaya ayaa waxaa goobta ay ahayd mid aad u mashquul badan, waxaana ku yaala boosteejooyin baabuurta dadweynaha laga raro laga raaco iyo goobo ganacsi, waxaana halkaasi soo gaaray burbur hantiyadeed oo ka dhashay qaraxa baabuurka loo adeegsaday ee ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, oo saxaafadda kula hadlay Ex Control Afgooye ayaa sheegay in laba qof oo shacab ah ay ku dhinteen, lix kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen rasaaseynta iyo qaraxa ka dhacay Ex Control Afgooye ee dhex maray ciidamada amniga iyo kooxihii hubaysnaa ee la socday gaariga qarxay.
Waxaa halkan sida maanta aad arkaysaan ka dhacay dhagarqabayaasha sida caadada ay waxay ku soo qaadeen weerar, weerarkaasoo ay doonayeen inay gudaha magaalada u soo galaan. Waxay wateen gaari Nooha ah, gaarigaasoo ay saarnaayeen laba dhagarqabe iyo darawalkii. Waxaa ciidanka amniga ee halkan ku sugan control ku leh u suurto gashay inay ka hortagaan oo joojiyaan oo celiyaan. Kadibna markii isku dayga ama hor istaagga lagu sameeyey, waxaa ka dhashay israsaaseyn. Labadii dabley iyo darawalkii iyo ciidankii amniga ee halkan ku sugnaaba waxaa ka dhacday israsaaseyn. Goobtan waa Ex Control Afgooye, waa taqaanaan sida ay busy-ga u tahay oo mashquulka u tahay oo shacabka iyo gaadiidku ay isku dhaafaan. Israsaaseyntii waxay suurto gelisay gaadiidkan aad arkaysaan shacabkii saarnaa inay ka degaan oo ay kala cararaan, oo runtii aan Ilahay uga mahad celinayno inay intoodii badnayd dadkii gaadiidkan saarnaa ay bad qabaan oo ay ka badbaadeen. Israsaaseyntii kadib waxaa dhacday oo ka dhashay qaraxa aad hadda halkan aad uga jeedaan, oo dhagarqabayaashii halkan joogay ee damacsanaa inay gudaha magaalada u galaan ay ku dhinteen. Tirada dhimashada waa laba qof oo shacaba. Waxaa naga dhaawac ah askarigii is-hor istaagga ku sameeyey oo barta control ku qornaa saaka iyo lix dhaawac ah.
Tuulax ayaa sheegay in ay ku raad joogaan rag hubaysan oo qaarkood ka degay gaariga inta israsaaseynta ay dhex maraysay ciidamada amniga ee jooga kontaroolka Afgooye.
Intooda badan waa dhinteen, qayb lagu raad joogana waa jirtaa, laakiin laba ka mid ah qaraxii wax ku noqotay, inta kalena waa lagu raad joogaa.
Kuwa jooga ma dhuumaalaysanaya mise waad qabateen?
Maya, haddaan ku raad jirnaa, laakiin ma foga, insha Allahu saacadaha soo socdana jawaabaan ka bixinaynaa.
Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxan iyo israsaaseynta dhex martay ragga hubaysnaa ee weerarka soo qaaday iyo ciidamada ammaanka oo halkan ku dagaalamay. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee degmada Cadaado ayaa si kulul uga hadlay oo sheegay inaanay ka qayb gelaynin shirka ay doonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee dib u heshiisiinta. Odayaashaasi ayaa waxay sheegeen inaanay sinaba uga qaybgeli doonin shirkaasi la sheegay inuu ka dhacayo magaalada Dhuusamareeb. Wariyahayaga Mubaarig Maxamuud Sheekh Aadan ayaa warbixinta noo soo diray.
Kulan ay maanta magaalada Cadaado isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee degmada ayay ku sheegeen inaysan marnaba ka qaybgeli doonin shirka dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dhowaan laga furayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. War-saxaafadeed ay ka soo saareen kulankii maanta isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ayay ku soo bandhigeen ilaa iyo dhowr qodob oo ay ku caddeeyeen sababaha ay iskaga qaybgeli doonin shirkaasi dib u heshiisiinta ee gogashiisa laga cilaamiyey magaalada Dhuusamareeb.
War-saxaafadeed ujeeddo caddayn. Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan ee fadhigoodu yahay magaalada Cadaado in aanan ka qayb ahayn, cid aan u wakiilanayna Aysan jirin shirka dib u heshiisiinta ee dowladdu gogoshiisa dhigtay magaalada Dhuusamareeb ilaa laga xalliyo tabashada aan qabno, taas oo xalkeeda laga sugayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Fiiro gaar ah, waxaan caddaynaynaa dhammaan reer Galmudug iyo walaalaheenna reer Dhuusamareeb in aynaan shirka gogosha uga maqnayn tabasho aan iyaga u qabno.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb aysan jirin cid ku matali doonta, iyagoona soo hadal qaaday ergaga soo jeeda magaalada Cadaado oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo sheegay in Cadaado ay ku matalayaan shirka dib u heshiisiinta. Balse odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inaysan jirin cid ayagaan ahayn oo Cadaado ku matali doonta shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug.
Waxaanu leenahay ilaa xuquuqda reer Cadaadood dowladda alla tuso, annagu ka qaybgelima arrintan, ka qaybgelmayno, ma kay qaybgelayno. Waxaan leenahay hana la siiyo xuquuqda aan leenahay oo hanaloo quuro, inaan wada hadalna hanaloo quuro. Xamaraa dad ka yimid, Hargeysaa dad ka yimid, dadkaas ka yimid haddii dadka asagaa kale dadkaas dadka matelaya war ma aha, danu ma aha Galmudug. Galmudug waxaa dan u ah in la wada yeesho maamulka la dhisayo.
Wax qaybtii aan lahayn oo la og yahay oo xaruntii baarlamaanka Galmudug oo Cadaado lagu magacaabay, madaxweynaha Soomaaliya ku magacaabay, iyadii aan ku fayshannahay, ma aanaan bedelin. Diyaarna waxaan u nahay inaannu maaragtay haddiina laka xalliyo aan ka qayb qaadanno dhismaha Galmudug.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aden, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wafdi isugu jira wasiirro iyo xildhibaanno ayaa maanta gaadhay magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb qaataan qabanqaabada loogu jiro shirka dib u heshiisiinta ee la filayo in dhowaan uu ka dhici doono halkaasi. Wariyaha iyaga nooga soo warrama halkaasi, Maxamed Cabdiweli Tooxow, ayaa warbixinta noo soo diray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdilaahi Faarax Weheliye ayaa wafdi uu hogaaminayo waxay soo gaareen maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wafdiga ayaa waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey wafdiga wasiiru dowlaha uu hogaaminayay. Xildhibaanada ayaa sheegay ujeedka Dhuusamareeb ay u yimaadeen inay tahay inay ka qayb qaataan dadaalada la doonayo in lagu dhiso maamul cusub oo ay Galmudug yeelato.
Waxaan rajaynaynaa inaan annagana wixii aan tari karno oon idinku tari karno oo aan ku tari karno Galmudug dhismaheeda oo loo dhan yahay, oo ra'iisul wasaaruhu hore u sheegay uu yidhi Galmudug loo dhan yahaa la dhisayaa, inaan idinkala qayb qaadanno. Hadal badanu ma jiro, sida wasiirku u sheegay waxaan sugaynaa ra'iisul wasaaraha. Waxaan geli doonnaa waddo u baahan in la iskaashado oo waddo dhisme leh, oo waddo dib u xorayn daleed leh, oo waddo leh si dhaqaalo loogu abuuri lahay dadka halkan gobolladan Galmudug la yidhaah deggan oo dowladnimadeeda hore loogu mari lahaa. Waxaan ka harnay ummaddii ama dowlad goboleedyadii facayna ahay. Waxaan doonaynaa inaan maanta wixii ka dambeeya horuu soconno, jaaniskaasna waa haysannaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Fikirka duwan waa Ilaahay mahaddii mar haddii maanta la dareemay in dhibaatadaa jirta looga bixi karo wadajirka. Waxaan marka ka codsanayaa dhammaan shakhsiyaadka, ama dowlad ha noqoto ama hay'ado kale inaba ha noqote, in miiska wadahadalka la isugu yimaado, dib aan u yeegleelno Galmudug loo wada dhan yahay, dhab loo xisaabtamo, xisaabtan dhab ah lagu xisaabtaman micnaha rajaynaya. Wixii haddii hadala dib baanu micnaha aanu uga wada hadli doona haddii aan la yidhaahdo, balse
Ujeeddada wafdigeennu oo ka kooban dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay dowladda federaalka, baarlamaanka iyo golaheeda fulinta iyo hay'adaheeda amnigaba, waxaan u nimid inaannu qayb ka noqonno sii ambaqaadka wejiga labaad ee dib u yegleelidda maamul goboleedka Galmudug, shirkiisa dib u heshiisiinta ugu horreeyo mar uu bilaaban doono inaan ka qayb qaadanno. Waxaan rabnaa insha Allah inaan qayb ka noqonno dhammaystirka dadaaladii dheeraa Ee dowladdu ka waday iyo reer Galmudugba ka wadeen deegaankan si loo soo dhiso dowlad midaysan ee reer Galmudug ay wada leeyihiin ee maaragtay ka saarta amni darrada, saboolnimada, maxaan ku rahdaaye, iyo khilaafaadka soo ragaadiyey waayadan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Guddiga ku-meel gaadhka ee doorashooyinka qaranka ugu qaabilsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Baydhabo. Waxaa kulan ay la yeesheen isla markiiba guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Muxyidiin Xusni.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka, kuwa oo maanta booqasho kusoo gaaray xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka oo xubnahooda soo gaaray Baydhabo waxaa hogaaminaya guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, waxaana marka hore warbixin ay siiyeen qaabka guddiga uu u shaqaynayo iyo guddiga maalmaha Baydhabo uu joogi doono ay kala hadleen guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan maamulka. Kulankooda kadib waxaa saxaafadda la hadlay ugu horeyn guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, isagoona sheegay in guddigan maalmahan Baydhabo ay joogaan bulshada ay la wadaagi doonaan arrimaha sharciga doorashooyinka la xiriira.
Arrimaha shuruucda ee doorashada runtii waa idin sugaynay. Ka Koonfur Galbeed ahaana annaga kolley waa waxaan u malaynaa mudnaan iyo sharafay noo tahay inaan noqono meeshii ugu horreysay oo guddigu imaado. Marka waxaan rajaynayaa marka maalmaha nala joogtana marka xog badan, wax annagana anfacayo naga maqan iyo wax idinka maqano, insha Allah, oo talo aad ku darsan doonto inaan kala qaadano. Marka soo dhowaada. Annaga hadal badan hadda waa oo caadiyan annaga waxaan sameynaa marka hore dadka martidaan siinaa, ayagaan ka dhurnaa, ayagaan siinaa. Marka markaad nala hadashaan, insha Allah, aan wada hadashaan baan annagana marka wixii kaloo kelmadaan ku darsan, laakiin kolley hadalka ma dheereena, waa daalantihiin. Nuux tan iyo shalay oo aniga iyo habdhowrihii baarlamaanka iyo dhowr xildhibaan ilaa shalay galabtii 9 saac markaad noo gelisaan ku taagannahay. Marka alxamdulilah, marka soo dhawaada guddoomiye.
Guddoomiyaha kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa dhankiisa sheegay in sababta Koonfur Galbeed ay usoo gaareen ay tahay sidii tashiyo ay ula sameyn lahaayeen bulshada qeybaheeda kala duwan.
Haddaan la isdooranin, waxaa suuragala nabadgelyadii, stabilitygii waddankii iyo wax problem badan inuu imaado. Annagana waa ogolaanay inaan fasaxa shaqayno oo waqti badan gelinno, maamul goboleedyada marno, dadka kale stakeholderska, hay'adaha cilmi baarista iyo hoyooyinka iyo dhalinyarada iyo gobollada, wax oo dhan inaan dhegeysanaan rabnaa. Shaqadaan u nimid horta waa shaqadaas. Weli waxaan rajaynaynaa ama aan ognahay in gacanna lagu siin doono resultigii ka soo baxane hadhow reer Koonfur Galbeed waxay rabeen inay meesha ka soo baxdo oo la noqonaan rabnaa, oo mustaqbalka markaas kadib wax iyaga ay og yihiin doorasho ay ku aadaan, ay ugu dareeraan. Waa isla joogeynaa baryahan ruumkaana roogno waldhibo ma jaraan mahadsantiin.
Waa markii ugu horeysay guddigan dhowaan uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay soo gaaraan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, iyadoona kulamo 3 maalin qaadan doona ay la yeelan doonaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha iyaga magaalada London. Warbixinaha kale ee wariyayaashayadu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Dhismaha masjidka Sunna oo maanta laga dhagax dhigay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, wadada Kabtan Mungai, ayaa waxaa kasoo qaybgalay munaasabadii dhagaxdhigga culamaa udiin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada xaafadda Islii. Shariif Cabdulaahi Shariif Xasan iyo Sheekh Cabdulaahi Cali Aadan oo ka mid ah mashaa'iikhdii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa si weyn ay ugu dheeraadeen sida diinta Islaamka ay uga hadashay in la dhiso masaajidda, iyagoo si gaara ugu baaqay bulshada xaafadda Islii inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Sunna.
Waxaan rabaa marka, walaalayaal, in aada ogaataan waxaa la dhisayaa inuu yahay beytka Ilaahay. Ilaahay mar haddii loo adeefiyana, Ausan ahayn wax shaksi uu leeyahay, loo dhaqtamo loona tartamo. Waxaad og tihiin hadda injineerkii wuu fadhiyaa, waxau noo sheegay in haddii Ilaahay qadaro il bishan kowdeeda lagu aadiyey, haddii sanadka haddaba 1441 ayaa maanta bilaabatay, 1442 bisha labaad inuu ku dhammaahayo. Waa goor markuu dhammaaha? Goorma weeyaan? Waa markay gacanteennu furanto.
Marka hawshii xag dowlad iyo xag walba waa laga soo gebagabeeyey, jeexiddii unbaa inoo dhiman in sha Allahu tacaala. Fadaa'ishaas faraha badan ee axaadiidii iyo aayaadkuba ay sheegeen bay masaajiddu leeyihiin, muhiimadna way u leeyihiin islaamka. Intaynan meesha joogto iyo inta warka uu gaari doono iyo inta ay sii gaarsiin doonto iyo inta ku xiran inaan ka wada qayb qaadanno in sha Allahu tacaala.
Xildhibaan Junayd Xaaji Nuux oo laga soo doorto bariga deegaanka Sunna ee ismaamulka Migori iyo Cumar Axmed oo ku hadlayay afka ganacsatada Islii ayaa waxa ay madashaasi ka ballan qaadeen in xildhibaanada Soomaalida ah ee baarlamaanka ku jira iyo ganacsatada Islii ay doorkooda ka qaadan doonaan dhismaha masaajidkan.
Aniga meeshaan waxaan idiin sheegaya in dadka siyaasiyiinta oo aan wada shaqeyno baarlamaan ku jira inaan gaarsiiya wacyigelin, aan u sameeya, aan masaajidkan la socodsiiya, aan dadka ma taqaannaa oo siyaasiyiinta kheerka aada uguma degdegaan, ma taqaanin, aad bay u adag yihiin kheerka, fadhigoodana fadhi balay u badan yahay, laakiin waan gaarsiin insha Allah. Mas'uuliyaddaas anaa qaadi, kulligood waan wada wacyigelin. Waxaa leeyahay masaajid baa Islii laga bilaabayaa, haddaad doonaysa Ilaahay hortiisa wax kula tagtiin, aan wax ku darsan.
Inay guriga dheer ka cag dhistaan oo ayna masaajidkana ka qayb qaadanin ma la aqbalayo. Annaguna wacyigelin gooni ayaanu siinaynaa ganacsatada, tirakoobna waan ku samaynaynaa guryahana gaarka ah. Marka waxaanu xaqiijinaynaa inay masaajidka ka soo qayb galaan oo dhismihiisa ka qayb qaataan.
Maslax Abukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacday munaasabad lagu maamuusayey sanad guurada shanaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay madbacadda iyo mareegta loo yaqaano Laashin. Wariyahayaga Baashe Deeq Macallin ayaa warka noo soo diray.
Munaasabadan oo lagu maamuusayey 5 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska madbacadda iyo mareegta Laashin ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, guddoomiyeyaal, abwaane iyo aqoon-yahano. Madasha ay ka dhaceysay munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay buugaag kala duwan kuwaasi oo ay qoreen qoraayaal Soomaaliyeed. Xuseen Maxamed Cabdulle oo ka mid ahaa aasaasayaasha madbacadda Laashin ayaa sheegay in madbacadda Laashin ay dhiirigelinayso qoraayaasha Soomaaliyeed kana taageerayso dhinaca daabacaadda buugaagta.
Waxqabadkii bahda Laashin, taasoo 5 sano jirsatay, sanad guuradeeda shanaad inaan halkan ku xusno magaalada Muqdisho, taasoo ah markii ugu horreysay ee munaasabaddan lagu qabto waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, aaday noo farxad gelinaysaa. Haddii aan ka sheekaynay waxqabadka Laashin iyo sida ay ku soo bilaabatay mareegta iyo madbacada intaba horaan uga sheekaynay. Waxaan ku soo bandhignay 12 buug oo ay qortay ama ay daabacday bahda Laashin, oo ay daabaceen oo ay qoreen qalinleyda bahda Laashin ku abtirsato, oo qalinleydoo dhan ammaanteeda ay ku mudan yihiin bahda Laashin. Bahda Laashin waa bah u furan Soomaaliya geeska gees, bari iyo galbeed, waqooyi iyo muxuu ahaa bari iyo waqooyi iyo koonfur intaba. Waxaan soo dhowaynaynaa cid kasta oo hal abuur leh oo rabto inay buug daabacdo ama ay rabto maqaal inay qorto, inaan tale iyo tusaale aan siino, inaan waddo toosin aan u samayno, wax alla waxay rabaan oo kaalman aan ku kaalmayno.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, Abwaan Xirsi Dhuux iyo guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed oo ka hadlay munaasabadda ayaa ammaanay dadaalada ay wadaan bahda Laashin.
Sida ay muxuu ahaa Laashin kor ugu qaadeen afka Soomaaliyeed, siday ugu hiiliyeen qoraalka, siday muxuu ahaayey bulshada Soomaaliyeed ay u kobcinayaan maskaxdooda, siday uga hortegayaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhalatay in aan afku ka dhumin, si muxuu ahaa kuwan isyeelyeelka ah ee halkan loo jooga naftoodu aysan muxuu ahaa ku habaabin af Soomaaliga, si ay u bartaan dhammaantood. Yacni waxa weeye aad iyo aad iyo aad aan Laashin ugu mahad celinaynaa.
Waxa annagu aan leenahay ee ugu muhiimsan waa dal iyo af iyo diin. Marka waxaan idinka mahadcelina iyo dhaqan, inaan dhaqankii iyo afkii Soomaaligaba aad noo ilaaliseen naguna tarbiyeynaysaan, waan idinka mahad celinaynaa. Aniguna sida bahda igu horreysay sheegtay ka mid baana bahda Laashin saacadda laga bilaaba haddii la yidhaahdo.
Soomaalida afkeeda hodanka ah wax badanaa ka maqan. Encyclopedian hadduu yahay, hadduu dictionary u yahay, haddii xataa maanta ee ardaydii Soomaaliyeed culumtii la turjumayay, haddii ardayga maanta uu rabo inuu ka soo baxo Animal husbandry ama maaragtay jaamacadda ee kuliyadda veterinary ha loo badiyo waxyaabaha erey bixinta ah dhinaca geeleyda, laakiinne kuliyaddii beeraha ayaa waxaad arkaysaa af ka kan lagu wada turjumay oo beeralaydina meeshaan joogto luqad oo aan xataa laga isticmaalin beerihii inay ku qoran yihiin scientific wordskii. Ya waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin wax dib ugu noqosha u baahan.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha iyaga magaalada London. Warbixinaha kale ee wariyayaashayadu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Kulankan lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo bulshada ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada dalka Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa, waxa uu ahaa mid ay ku xoojinayeen oo ay ku taageerayeen kulan lagu qabtay waqooyiga dalka Maraykanka, kaasi oo xubnaha ka qaybgelayay kulankaasi ay kaga tashanayeen aayaha iyo iskuduubnida beeshaasi. Xubnaha culimada iyo aqoon-yahanada ka qaybgelayay kulankan ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa goobta ka sheegay in tani ay muhiim u tahay sidii ay isku xog waraysan lahaayeen xubnaha beesha ka soo jeeda ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa.
Shirkooda ay qabsadeen Maraykan, masiirkooda ay ku hadlayaan, haddaan nahay ashraafta aad iyo aad aan u taageersanahay 100%. Nin waliba masiirkiisa inuu ka hadlana xaq buu u leeyahay, waana taageersanahay ashraafteeda inteeda kale. Maadaama isbeddel iyo cadaalad la helay, aad iyo aad aan u taageersanahay walaalahayna shirka ay qabsadeen, waynu ku mahadsan yihiin, waana garab joognaa.
Waxaan halkan ku hambalyeynayaa shirki ka dhacay North America. Meel walbo ay joogaan ashraafta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waan idin hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, guul waad gaaraysaan mar walbo. Haddaan maanta istaageerno, beri ayayna anfacaysaa. Haddaan maanta kala dhantaalno, beri ayayna dhibaysaa. Insha Allah waxaan leeyahay meel walbood joogtaan isku tiirsanaada.
Marka walaalada roogaan waqooyiga America iyo oo shirkaas sidan ininka sheegay iyo iska duubnaasho iyo ini lis dhegansada waana laiska duubanaada, ilaan walwalba may horumar laka deerey marka laiska duubanya waana la isku amar qaadaw. Marka wanaag iyo suubiyan maylana halka dayidoy akhyaarta gogolun fididay shirkaas ini la taageera maskantuha ku gotiina maylana ununa siin la taageerana waana siin la garab surugna.
Ugu dambayntii waxaa kulanka soo xiray Malaaq Abshir Maxamuud Xasan oo ah qabanqaabiyaha kulankan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in la xoojin doono kulamada noocan oo kale ah oo ay ka qaybgalayaan xubnaha ka soo jeeda beeshan.
Maadaama aan ahay ugaaskii beesha, dadaalka aad samayseen aada ugu mahadsan tihiin, laakiin shirkaasi waxaan idinka codsanayaa shirka labaad inaad ka dhigtaan shir weyn oo ballaaran oo beesha oo dhan ay u dhan tahay. Waxaan kaloo taageeraynaa marka go'aanadii meeshaas ka soo baxeen, ayagana waa taageeraynaa, si habsame ah ayaan u soo dhawaynaynaa, maasha Allah.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Qadar yaro xayeysiisa kadib ayaa haddii aan la yidhaahdo aynu isugu soo noqon doonaa qaybaha kale ee weli wararkeenna ka hadhsan oo warbixinaha aan idinku hayana ay ka mid yihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ergeyga ugu qaabilsan dalka Yeman oo ku baaqay in baadhitaan lagu sameeyo weerarkii xulafada ay Sacuudigu hor kacayaan ay ka geysteen waddanka Yeman maalintii Axaddii ee shalay oo ay ku dhinteen dad tiradoodu ay ku dhowday 100 qofi. Ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxa uu cambaareeyey weerarkaasi. Qodobada kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah. Waa afar nin oo u dhashay waddanka Kenya oo xajka soo gutay, laakiin siday ku tegeen may ahayn sida inta badan dadka xajka soo gudanaya ay halkaasi ku tegeen. Baaskeeladay sii raaceen, tolo inteebay socdeen, maxayse uga jeedeen? Waa inoo goordhow. Ergeyga gaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ugu qaabilsan arrimaha waddanka Yeman ayaa cambaareeyey weerarkii diyaaradaha dagaalka ee xulafada Sacuudiga oo ay hormuudka u yihiin ay maalintii Axaddii ee shalay ku qaadeen goob ku taallo waddanka Yeman. Weerarkaasi ayaa waxaa ku dhintay dad tiradoodu ay ku dhowdahay ilaa 100 qof. Ergeyga gaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ugu qaabilsan waddanka Yeman, Martin Griffiths, Ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku cambaareeyey weerarkaasi dhacay maalintii Axaddii. Weerarkaasi oo ururka Laanqeyrta Cas ee caalamigiina ay sheegeen in ay ku dhinteen dad tiradoodu ay ka badnayd 100 qof. Waxaana weerarkaasi uu ka dhacay, baa la yidhi, magaalada loo yaqaano Dhamar ee ku taalla dhinaca galbeed ee waddanka Yemen. Ergeyga gaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan arrimaha waddanka Yemen ayaa waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan karaynin khasaaraha xoogga leh ee dagaalada waddankaasi ka socda ay geysanayaan. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo weerarada xulafada Sacuudigu ay ku qaadayaan waddanka Yemen. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in baadhitaan lagu sameeyo weerarkan ugu dambeeye dhacay. Waa hagaag. Ugu dambayntiina afar nin oo u dhashay waddanka Kenya ayaa iyagoo nabad qaba waddankoodii dib ugu soo noqday. Afartan nin waxa ay ka mid ahaayeen dadkii faraha badnaa ee sannadka nasiibka u yeeshay in ay xajka soo gutaan. Laakiin siday ku tegeen may ahayn sida dadku ay caadiyan ku tegayeen. Diyaarad may raacin, markab may raacin, diyaarad iyo markab iska daayo, xitaa gaadhi may raacin. Nimankani cagahooday beegsadeen oo baaskeelado ayay ku tegeen waddanka Sacuudi Carabiya. Marka laga tago dabcan dee waajibaadka xajku ay soo gudanayeen, ujeeddo kaley ka lahaayeen, ujeeddadaasoo ah in markaasi ay lacago ugu ururiyaan hay-ado xagga samafalkaa oo markaasi ay taageeraan. Afartan nin oo iyagoo nabad qaba ku soo noqday magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa waxa ay dadka la wadaageen markii dambe safarkaasi dheeraa ee dhibaatada badnaa ee ay ku tegeen magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Nimankan afarta ah ayaa waxa ay sheegeen in ujeeddadii ay lahaayeen inteedii badnayd ay gaadheen, oo marka laga tago waajibaadka wanaagsan ee xajka inay soo guteen, ay lacago u ururiyeen hay-ado kuwa samafalkaa oo ay taageeraan, oo ay ka mid yihiin, bay yidhaahdeen, carruurta markaasi reerahoodu aanay u awoodi karaynin waxyaabaha daruuriyaadka. Waxa ay sheegeen inay ururiyeen lacago gaadhaya ilaa ku dhowaad 4 milyan oo lacagta shilinka Kenya ah, oo u dhiganta, baa layidhi, in ka badan 37,626 dollarka Maraykanka. Nimankan ayaa markii hore damacoodu waxa uu ahaa inay ururiyaan lacag gaadhaysa amaba ka badan 48 milyan oo shilinka Kenya ah, laakiin lacagtaasi umay wada suurtogelin in markaasi ay ururiyaan. Ee waxa ay sheegeen in ay u suurto gashay intii badnayd, laakiin ay ka dhinnayd, bay yidhaahdeen, 1,100,000 oo shilinka Kenya ah. Waxaana ay sheegeen inay sii wadayaan yoolkaasi ay lahaayeen ee ahayd inay lacagtaasi guraan. Waxaan u malaynayaa haddaba inaa isweydiinaysaan bal hadda inta ay ku qaadatay in nimankaasi ay ku gaadhaan laga bilaabo Nairobi ilaa iyo magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Nimankaasi waxay sheegeen in masaafadda maalintiiba ay goynayeen ay ahayd horta 100 kilomitir, dabadeedna 35 maalmood ay ku qaadatay in ay ku gaadhaan magaalada Maka. 10 maalmoodna ay dhexda kusii nasnasanayeen, oo dee se la qiyaasi karo maalintii 100 kilomitir oo 35 maalmooda oo isku xiga aad bay u adkaanaysa inay sameeyaan. Markaa 10 maalmood bay dhex gelinayeen oo hadba ay meel kusii nasanayeen. Markaa 45 maalmood ayay ku qaadatay. War nimanku ayaan badana, waaba xashkii bay soo guteen, markaasay dabadeedna sadaqo fara badanna ururiyeen. Ilaahay ha ka aqbalo. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal, stuudiyaha iyaga magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.